Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aanu idinkaga soo gudbinayno stuudiyahayga koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah shir 2 maalmood ka socday xarunta wasaaradda warfaafinta, islamarkaasina lagu lafagurayey qorshaha horumarineed ee 5ta sane ee soo socda ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa maanta la soo gebagabeeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna kulan hawleed waxa uu u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee waddanka Sweden ayaa isaguna waxa uu ka warramay waxqabadka xukuumadda Somaliland. Waddanka Hindiya, gobolka Kashmiir ayaa waxaa ka bilaabmay barakacyo hor leh, iyadoo kumanaan qof oo Hindiya ay ka qaxeen guryahoodii kadib markii ay kor u sii kaceen xiisadaha halkaasi ka oloosan, taasi oo ay dhowaan labada ciidan ee dalalka Hindiya iyo Bakistan ay ku dirireen gobolka Kashmiir ee ay ku muransan yihiin. Warkii oo fidsan. Shir ballaadhan oo muddo 2 maalmooda ka socday xarunta wasaaradda warfaafinta, islamarkaasina lagu lafagurayay qorshe howleedka dhinaca horumarinta ee 5ta sano ee soo socda ayaa maanta halkaasi ku soo xidhmay, iyadoo ay soo gebagabeeyeen islamarkaasina ay soo xidheen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo maarayaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland. War arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayga Salebaan Haybe Laambad.
Kulan howleedkan muddada labada maalmooda uga socday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan iyo madax qabiilyada wasaaradda, waxaa lagaga hadlayay qorshaha horumarineed ee 5ta sanno ee soo socda lagu hagi lahaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfaynayey wixii u qabsoomay waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, waxa u dhiman ee la doonayo in lagu kordhiyo iyo sidii layskula meel dhigi lahaa meelmarinta maxsuulka ka soo baxa shir howleedkooda. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo soo gabagabeeyey shirkaasi ayaa waxaa hadal halkaasi ka soo jeediyey maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, Khadar Xasan Cali Gaas, waxaana uu tilmaamay ahamiyadda uu xambaarsan yahay kulankaasi, maadaama uu noqonayo waxaa ka soo baxaa mid faa'iido u leh qorshaha horumarineed ee ay hiigsanaysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Geesta kale, maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Xasan Cali Gaas waxaa kale uu xusay kaalinta wax ku oolka ee ay wasaaraddu ay ka jirto siyaasadda qaranka Somaliland iyo sidii loo sii xoojin lahaa tayada iyo tayinta laamaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta.
Waxaan doonaynaa qorshahaas cidda nala fulinaysa waa idinka. Cidda meesha joogaysa ee dee la rabo inay ciddii timaadaba la shaqaysaana waa idinka. Fulinteeda ay ka qayb qaadato cid kastoo meesha timaadaa inay qorshaha ku hagto wasaaradda. Waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteenba inuu Ilaahay noo fududeeyo qorshahaasi sidii uu fuli lahaa. Waxaan qabaa waxaynu leenahay kartideedii baad leedihiin, aqoonteedii baad leedihiin. Inta halkan wasaaradda joogta cid kaga fiican oo aynu dibadda ka doonayno miidiyaha Somaliland kaga fiican ma jirto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Cilmi Aadan, oo soo gebagabeeyey kulan howleedkaasi ayaa ugu horreyn waxa uu mahadnaqay khabiirka ku takhasusay ee mashaariicda ee darsayey islamarkaasina dejinayey qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo dhammaanba agaasimayaasha waxyaha iyo madax qaybeedyada kala duwan ee ka soo qaybgalay shirkaasi. Waxaanu agaasimaha guud uu sharax uu ka bixiyey siyaasadda ku wajahan qorshaha ka soo baxa fikradaha ay isweydaarsadeen ka soo qaybgalayaashu, islamarkaana madax iyo shaqaalahaba looga fadhiyo in ay ku dhaqmaan arrimaha lagu hagayo hanaanka 5ta sanno ee soo socda ee tayada shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Marka horta waxaa muhiima number one, shaqadaynu qabanayno Ilahay dartii u qabanayno si aynu xasanaad u helno. Number laba, inaad waddankaaga u qabanayso. Number saddex, inay tahay waajibku saaran, sababtoo ah muxuu ahaa, marka la eego waxa weeyaan haddii marka adiguna saacadaaga shaqada hagaagso, wixii aad xaq u leedahayna si wanaagsan oo usluub leh waxaasaa jira ee halaygala qabto qofku ha yidhaahdo. Marka waxaynu doonaynaa in wasaaraddeenu teamwork aynu u shaqayno. Marka waxaan noo rajaynaya macallinkana guul baan rajaynayaa, kaasna kii guulaysta ha noqdo. Mar labaad masaxad ba aad baad mahadsan tihiin. Waxa weeyaan number one waa walaaltinimo, number two waa wada shaqayn, number three waa isa sixid, number four waa war kala qaadasho, number five waxa weeyaan qof walba wixii kugu soo aadan geestaada kaga aad.
Wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa isaguna tababar waxa uu furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waryaheega Xamse Cali Bulbul ayaa war arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mawliid Maxamuud Ibraahim, waxa uu maanta tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Tababarkaasi waxaa fulinaysaa machadka hay-adda shaqaalaha ee xukuumadda Somaliland. Agaasimaha machadka shaqaalaha dowladda, Maxamed Mixille Boqore, oo ugu horintii ka hadlay tababarkaasi, waxa uu sheegay in shaqaalaha la siin doono tababar la xidhiidha dhinaca maamulka iyo nidaamka shaqaalaha, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Maamulkan la leeyahay administrationku dee halkay wax ka dhaqaaqayaan wasaaraddu, de wasaaradda administrationka u baahan tahay. Inigu weliba waxaad dadka kaga duwan tihiin marka ethics ma ugu jira. Ethics marka la yidhaaho, foreign baad la iyaad xidhiidh la yeelanaysa, dad xidhiidh foreign baad la yeelanaysa. Waa in weerka ethicskiinu dhexdiina iyo dabadaba farixa ahaa.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey tababarkaasi, ayaa waxa uu sheegay loo baahan yahay shaqaaluhu inay ka faa'iidaystaan tababarkan loo fidiyey. Waxaanu yidhi:
Wuxuu noqoni doonaa dufcaddii ugu horeysay ee tababarka ka qayb qaadata. Wuxuu noqoni doonaa dufcadda dambena way ku xigi doontaa insha Allah. Waxaan ku tala jirnaa insha Allah oo wasaarad ahaan loo qorshaysan sanadkan in tababaro dibadda ay shaqaaluhu kaga faa'iideysanayaan xirfadooda inay u baxaan dalalka jaarka ah, oo aan iminka ballanqaadyo badan ka haysano dhowr dalaloo jaarka ah oo noo ballan qaaday inay tababar dibadda siiyaan.
Cabdiqani Xasan iyo Mustafa oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo macalinka bixinayay tababarkaasi, iyaguna waxay shaqaalaha ku booriyeen in tababarka ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa waqtigaa halka ku baran doontaan waxa weeye maamul wanaagga, good governance-ga. Waxaad sidoo kale aynu ku qaadan doonaa waxa la yidhaahdo communicationka, office communication systemka, sida memoska sida loo qaado, minuteska sida loo qaado, meeting agenda sida loo sameeyo, reportingka sida loo sameeyo, travelingkii baa inoogu jira.
Gebagabadii waxaa ka hadlay kulankaasi wasiirka-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mawliid Maxamed Ibraahim, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland shaqaalaheeda la siin doono tababar casriya.
Aad iyo aad baan haddana wasaarad ahaan ugu faraxsannahay in tababarkan lagu qabto machadka shaqaalaha. Waxyaabahan shaqaalaha ka rajeynaya waxaa ka mid ah shaqadiinni baa laydinku tababaraya. Marka shaqadiina waxyaabaha laydinku tababarayo, idinkuna waxaan doonaya inay noqoto mid aad ka faa'idaystaan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden ayaa isaguna waxa uu si ballaaran uga warramay horumarinta iyo waxqabadka ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, Fu'aad Kaamil Ciise, ayaa waraysi uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland waxa uu kaga hadlay xaaladda xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, isagoo sheegay in xisbiga Kulmiye taageero ballaadhan ku haysto qaaradda Yurub. Sidoo kale waxau ka hadlay waxqabadka xukuumadda Somaliland ee ku aadan dhisitaanka wasaaradaha caafimaadka, arrimaha bulshada iyo ammaanka. Waxaanu yidhi:
Ilaahay subxaana wa tacaala indhuu ku siiyey, indhuhu ku siiyey ee aragga uu kugu sameeyey, markaad waxaad ku aragto aad ku dafirto, nimcadii Ilahay baad dafirtay bay ka mid tahay. Dadka reer Somaliland, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, waxaan leeyahay xisbigan Kulmiye ee talada dalka haya waxqabashadiisa iyadoon muxaafid oo kelihii ka warramin, caalamka Ilaahay baa ka warramaya. Waxaad booqataan Google Earth satellite baa adduunka jiro, adduunka uu horumaray. Gurigaaga shanta maqsin haddaad qol ku darto, waa laga soo saarayaa Google Earth. Hargeysa markaad saa u dul dhigto, wuxuu ku tusayaa 4 sannadood ka hor siday ahayd Hargeysa iyo maanta siday tahay. Waxaa ka soo baxaya dhammaan wasaaradaha dowladda ee cusub ee la dhisay dhismayaashoodii baa ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya laamiyada magaalada ku soo kordhay, afarteeda waxxid baa ka soo baxaya. Wax loo dafirayaa ma jirto runtii. Waad arkaysaa markaa horumar aad iyo aad waddanku gaadhay runtii.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka Sweden sidoo kale waxa uu sheegay in garoomada dalka si weyn loo casriyey wakhtigii xukuumadda Somaliland talada dalka ay qabatay, isagoo ammaan ballan u soo jeediyey madaarka caasimadda Hargeysa.
Runtii isbeddelka aan dareemayo imaanshahaygan, inkastoon aad u imaado waddanka, haddana waxaan arkayaa horumar cajiiba oo socda. Runtii markaad ka soo degto, waxaad dareemaysaa qofkii wadaniya ama dee dalkiisa inuu magaranaysaa laxijaalo ka hayso. Korodhka iyo qiimaha loo yeelay airportkii Cigaal International Airport waan aragnaa. Maanta waxaan odhan karaa anu caalamka Intiisa badan waan ka degey, Yurub oo dhan waan ka degey, Latin America, meel kasta waan maray. Runtii maanta waxaan qiimeynayaa inuu ka mid yahay airportyada caalamka internationalka.
Waxa uu sheegay in loo baahayay xisbiyada mucaaridka Somaliland ay la yimaadaan siyaasad cad, balse ay joojiyaan brobagandadii dacaayadda ay ku fidinayaan xukuumadda Somaliland.
Waxaad arkaysaa xisbiyada raggooda weliba ugu sarsareeya oo khudbadaha iyo meelahan dadka ka horjeedinayaan odhanaya, dhowaanna waxaan samayn doonaa barnaamijkii lagu hogaamin lahaa dalka. Waa zero. Waa dal la rabo in lagu celiyo siduu ahaa 1991. U malayn maayo bulshada Somaliland aqbalayso. Xisbiyada mucaaridka diyaaradda intay meesha soo dhigeen ayay dadkii tigidha u jarayaan. Waa tigidho. Qofkii Baariis tegaya waa loo jaraya, kii London tegaya waa loo jaraya, kii Roome tegaya waa loo jaraya. Qof kasta waxaa leeyahay saacadda 10kay ka degaysaa London, ka kale waxaa lagu yidhi 10kay ka degaysaa Baariis, 10kay Stockholm ka degaysaa, 10kay Oslo ka degaysaa. Waa fantastic weeyaan. Waxaan waxa weeyaan impossible, ma garanaysaa, bay ku jiraan. Marka run ahaantii waxaan odhan lahaa waxqabad dadka tusa, wuxuu dalka loo qabtay, waxa dowladdu qabatay, waxa dadka shacabka laftiisu qabsaday ayaad isku dayeysaan xataa inaad qarisaan. Ka koraan odhan lahaa runtii oo waayo aragnimo iyo caqli la kale.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo maareeyaha guud ee telefishinka qaranka ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen oo garoonka dayaaradaha ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi Sweden, kaasi oo dalka maanta soo gaadhay. Sidaa mar kale inoo hayo waryahayga Xamse Cali Bulbul.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Cilmi Aadan iyo maarayaha TV-ga qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas ayaa waxay madaarka Hargeysa ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden iyo wafdi hogaaminayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo maarayaha guud ee TV-ga qaranka Somaliland Maxamed Cilmi Aadan iyo Khadar Cali Gaas oo ka hadlay soo dhoweynta guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha jaaliyada Sweden iyo waftigiisa kusoo dhawaada waddankiinii. Sakariya waa nin howlgara, waa nin halkaa aada uga shaqeeyey isagii ururkiisuba. Swedenna waxay ka mid tahay jaaliyadaha aadka isugu xidhan ee runtii aadka halkaa uga shaqeeya.
Ugu horreyn waan soo dhoweynayaa wafdiga reer Sweden ee ka socda Rikska Somaliland ee Sverige. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan wada bilownay mar aan Sweden booqday ayaanu wada bilownay mashruuc, iyagoo mashaariic kala wada ayaan anna fikir igu soo kordhay oo in saxaafadda Somaliland tababaro la siiyo ayaan u soo gudbiyey.
Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden Zakariye oo isna ka hadlay soo dhoweynta lagu qaabilay waxa uu sheegay in ujeeddada ugu weyn dalka yimid ay ka mid tahay mashaariic uu siin doono iyo tababaro casriya saxaafadda Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya iyo socdaalkiisa Somaliland iyo waftiga hogaaminayo ayaa waxau yidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sida uu agaasimuhu sheegayna, waxaana dadalkoodii u maqnaa. Insha Allah wixii aanu sidno iyo wixii aanu qaban doonana dib ayaanu ka sheegi doonaa, laakiin tata noo hordhici waxa weeyaan in aanu, maadaama aad saxaafaddiina halkana ag joogtaan, in aanu waxoogaa waxqabada oo xagga ku saabsan saxaafadda aanu wadno, taasoo naga mahadnaqayo maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Xasan Cali Gaas oo sanadkii hore noo yimi, taabtayna in arrinkaa isaga ah oy u baahan tahay wax ka qabasho, tiiyoonu sii dabagelkeedii wadno. Marka runtii Khadar waxaanu leenahay hawshii aad berigii noo bilowday waanu maxayde waa la soo dhammaystiray. Sidoo kale agaasimahana waxaan isku aragnay Sweden, warbixinta uu hayaa. Marka wixii kale ee maxayde detailsa waynu kasii wada hadli doonaa insha Allah.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a:
Iyadoo wasaaradda diinta iyo awqaaftu dadaal weyn ugu jirto iskaashiga iyo wada shaqaynta qaybaha bulshada sida waajibaadka diintu ina farayso kor loogu qaadi lahaa, ayaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodijeex Sheekh Maxamed Faarax ayaa TV-ga qaranka uga warramay qorshaha sanadkan 2015-ka ee ku wajahan masaajidada iyo goobaha cibaadada lagu guto ee gobolka Maroodijeex, waxaana uu yidhi:
In masaajidda waddanka oo dhan la diiwaangeliyo oo qoraal lagu sameeyo, oo waxa weeye masaajid walba markaa waxa weeyaan la ogaado waqfigiisa iyo marka waxa weye cidda ka mas-uulka, imaamkiisa iyo khadiibkiisa laga warhayo. Taas waxay inoo fudaydinaysaa xataa meesha masaajid looga baahan yahay, meeshaan looga baahnayn, meesha salaada jimcaha lagu tukan kariyo, meesha aan lagu tukan karin, waxyaalahaas si ay noogu suurta galaan. Haddii mararka qaarkood ay dhacdo in aqoon kororsi loo sameeyo aimadii, si fudud loola xidhiidhi karo.
Marka taana insha Allahu tacala waxyaalada wasaaraddu ku jirto, ku guda jirto ayuu ka mid yahay.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodijeex waxa uu sheegay in masaajidadu ay yihiin furaha cibaadada, isagoo sheegay waalidka masaajidka ku xidhan shanta waqti ee salaada sidooda u cibaadaystaa ay ubadkood kuwo ay u sahlan tahay ku dhaqanka iyo wuxuu Ilaahayna faray.
Waayo qofka waxaa looga baahan yahay inuu ogaado xaqa Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala, marka labaad inuu ogaado xaqa naftiisu ay ku leedahay, marka saddexaad inuu ogaado xaqa dadka kale ee walaalihii ay wada dhaqan yihiin ay ku leeyihiin, qof cid walba xaqii ay ku lahayd uu ka soo baxo, si akhlaaqdii ay noogu ilaashanto. Waayo inanka iyo inanta maanta inaga xumaadaa waa burbur kusoo noqonaya bulshadeenii iyo qarankeenii. Qof walba waa lebnad, sidaa gurigu jaajuurka amba lebanka la isu geeyey uga dhisan yahay ayaa bulshaduna waxay ka dhisan tahay qoyska iyo qofka oo isku taga ayuu qaranku ku hagaagaya. Markaa taana in laga wada shaqeeyo.
Gabagabadii, Sheekh Maxamed Faarax, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodijeex, waxa uu sheegay ciidanka ammaanka iyo goobaha cadaaladda iyo bulshadu inay gacan weyn ka siiyaan iskana kaashadaan si wax looga qabto dadka caadaystay diinta iyo ilaah cayga dhaqanna ka dhigtay, si aynu u noqonno bulsho iimaan qabta uu Ilaahayna inoogu naxariisto.
Wararka gobollada naga soo gaadhaya ayaa waxaa ka mid ah:
Guddiga waxbarashada ee deegaanka Coodanle ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah qurbajooga deegaankaas ayaa waxa ay warbaahinta Somaliland u soo bandhigeen sida ay wax uga qabteen dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Coodanle ku yaala. Dugsigan ayaa laba fasal oo ka mid ah dayactir lagu sameeyey islamarkaana la habeeyey. Nuur Cabdi Jaamac oo ah qurbajoog ku nool dalka UK oo dhowaan yimi deegaankan ayaa waxa uu kaalin horaad ka galay qurbajoogga deegaankan kadib markii deegaankan uu wax kala qabtay dugsigaasi.
Aan usoo galo runtii lacag 6000 ku dhowdhow baa gashay halka kan. Qurba joog badan baa qayb ka qaadatay aada u weyn oo odayaal baa, rag odayaala baa soo diray lacagta oo qaar London degan yihiin, qaarna Sheffield degan yihiin. Waxaa ka qayb qaatay rag badan oo Burco degan oo maalqabeenka ah. Runtii rag aad iyo aad iyo aad iyo aad u sharaf leh ayaan kula kulmay Burco. Waad aragtaan, biidnillaah 7da cashee soo socda waxaa halka inooga soo bixi doona iskuul wanaagsan oo ay carruurtu ku dhigtaan. Dhammaan guddigin aad baad u mahadsantihiin sidaa sharafta leh, sidaa waxqabashada leh aynu guddigeen wada muujinay muruq iyo maalba. Runtii aad baan idinka mahadnaq celinayaa. Hadduusan qofka biniaadanka ahay uusan isagu wax qabsanin oo dadka tusin inuu wax qabsanayo, cidina wax u qaban mayso.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dhallinyarada ah gobolka Sool, siba kuwa ku dhaqan magaalada Laascanood, ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen hoggaanka cusub ee ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ay dhowaan doorteen kadib shirweynahoodii toddobaad ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo weliba dhalinyaro weynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si ballaadhan soo dhoweeyey doorashada dhowaan la doortay hoggaanka guud ee dhallinyarada ururka dalladda ay ku midoobeen dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood oo iyagu ugu baaqaya bulshaweynta reer Somaliland inay doorashadaas oo ahayd mid xor iyo xalaal u dhacday. Waxaana warbaahiyaha qaranka uu la dhex maray mikrofoonka bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ay sheegeen inay doorashadaas ahayd mid xor iyo xalaala, iyagoo hambalyana u diray cid kasta iyo weliba qabanqaabayaashii shirkii guud ee dalladda ay ku bahoobeen dhallinyarada Somaliland ee Sonia.
Raxmaan raxiim. Haddaanu nahay odayaasha iyo dhalinyarada iyo waxgaradka deegaanka gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan soo dhoweynaynaa doorashadii xalaasha ahayd ee ka dhacday dalladda SONYO. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddidii doorashada ee arrintaas ku dhawaaqday, sida cadaaladda ugu dhawaaqday. Waxaan xambaarinaynaa qolyaha eedaynaya doorashada. Waxaan leenahay ku qanaca doorashadana, cadaalad bay u dhacday, sidii la rabay bay u dhacday, shuruudihii way buuxisay. Dalladaha kale iyo hay'adaha kale ee dawligaba ee jiran waxaan u sheegaynaa inay iyaguna sidan loogu daydo si dalku isbeddel iyo horumar iyo nabadgelyadu ay u sii ballaarato.
Haddaanu nahay bahda dhallinyarada aqoon-yahanada gobolka, waxaanu u hambalyeynaynaa ugu horrayn labada hogaamiye ee loo doortay dalladda SONYO, gaar ahaan Cabdiqani Maxamuud Shiile oo ah gudoomiye ku-xigeenka oo aanu saaxiibo nahay, in badan aanu saaxiib ahayn, ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Ninkaas oo ah nin kartile oo booskaa loo doortay ka soo bixi kara, ahna ahaana gudoomiyihii hore ee Lifo. Cabdiqani waxaan leenahay waan ku hambalyeynaynaa, hambaliyo, hambaliyo.
Halkan waxaan hambalyo uga soo jeedinayaa dalada SONYO ee dhallinyarada sidii xor iyo xalaasha ahayd ee ku dhacday doorashadooda. Waxaana halkan aada ugu hambalyeynayaa gudoomiye ku-xigeenkii gudoomiyaha la doortay. Waxaana si aada ugu soo hambalyeynaya weliba saaxiibkay Cabdiqani Maxamuud Shiile oo loo doortay.
Aad iyo aad u hambalyeynaya haddaan nahay dhallinyarta iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Sool doorashadii xor iyo xalaasha ahayd ee ka dhacday, doorashadii loo qabtay urur dhallinyareedka SONYO ee Somaliland. Waxaanu ugu hambalyeynaa guddigii soo qaban qaabisay doorashada ee sida xorta iyo sida xalaasha guddigaas isugu xilqaantay. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanu leenahay
Kadib markii aanu doorannay doorashadii xalaasha ahayd ee ka dhacday SONYO, waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay iyo xubnihii lagu doortay, hogaamiyaashii lagu doortay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdiqani Maxamuud Jire oo loo yaqaano Sugule, oo ahaa guddoomiyaha ururka Leefo wakhti dheer, kana mid ah aqoon-yahanada gobolka Sool ee u ololeeya horumarka arrimaha dhalinyarta iyo waxbarashada iyo caafimaadkaba. Waxaan doorashadaas ku tilmaami karaa doorashadii ugu horreysay ee cadaalad u dhacda ee SONYO.
Dhalinyarada Somaliland ee SONYO waan ku hambalyanaynaa, inay ku hambalyanaa, ku soo dhawaadaan, ku soo dhawaadaan.
Dalladda dhalinyarada bahoobay ee Somaliland, waxaan aad u taageerayaa xisbiga Kulmiye, waxaan taageerayaa Silaanyo, waxaan taageerayaa inuu xilka noo hayo. Waxaan leeyahay xisbiyada ku loolamaya ha u daayeen Silaanyo, ha uga maarmeen. Waxqabad buu sameeyey, waddooyin buu sameeyey. Waxaan taageerayaa wasiirada Somaliland ee u dhashay gobolka Sool, dhammaantood waan taageerayaa, dhallinyaradana waan taageerayaa, reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo hoggaanka ay doorteen dhalinyarada Somaliland.
Hambalyaynaynaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad dalada SONYO uu ka yahay gudoomiye ku-xigeenka Cabdi Jire. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, soo dhawaan midda xor iyo xalaal ahayd waan soo dhaweynaa gudoomiye.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland.
Wararka dibadda. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay gobolka Kashmiir ee ay ku muransan yihiin dalalka Hindiya iyo Bakistan, iyada oo kumanaan qof oo Hindiyi ay ka qaxeen guryahoodii kadib markay u adkaysan waayeen dhawaqa madaafiicda la isweydarsanayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna halkaasi ay dirir xoog lihi ay ka dhacday.
Isku dhacyadan u dambeeyey ayaa la sheegay in ay ku dhinteen ilaa 10 qof, kuwaasi oo isugu jiray askarta labada dhinac iyo weliba dad shiciba. Waxaana la sheegay in colaadani ay ku sii fiday dhul gaadhaya ilaa 200 oo kilomitir oo ku dheerarsan laynka xuduudda ee u dhexeeya labada maamul ee Hindiya iyo Bakistan ee gobolka Kashmiir. Dhawaqa madaafiicda la isweydaarsanayo ayaa meelo fog laga maqlayey, kuwaasi oo waxyeello gaadhsiiyey deegaano badan, taasi oo horseeday barakicidan cusub. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry ayaa isagana la filayaa in uu si dhaqsaa u gaadho magaalada Delhi ee waddanka Indiya si uu labada dhinac ugala hadlo colaadda tan. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa la filaya isaguna inuu bisha soo socota uu socdaal ku tago waddanka Hindiya. Dowladda Maraykanka ayaa 4tii sane ee u dambeysay waxay ku howlaneed sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd labada waddan ee Hindiya iyo Bakistan, kuwaasi oo ay colaad xun iyo khilaaf uu u dhexeeyey, taasi oo ka dhalatay muranka gobolka Kashmiir, iyagoo halkaasi ku soo dagaalamayay tan iyo 1947-kii.
Akhyaarteeda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotaay, war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo caalamkaba oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland, islamarkaasina aanu idinkaga soo gudbinanay stuudihiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka xiga, meel kastoo aad joogtaan baa waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.